Yani laakiin haddaad dadka sanka ka geliso, waxa lay diro oo waaba lagaa wareeganaya. Any time baaba xataa magaca lagaa bedelan karaa, soo ma? Hadda kor waxaa dhacday ligori suu gifter ugu sheergarinayo oo mise saddex yar ku qortay gifterkiisa asoo ka dhuumanaya.
Maxaa qortay?
Maskax yaroo ku qorta kula. Allah ilaahay.
Gifterkii aa saddex yar ku qortay, macnaha suu uga dhuumanayay ligori suu uga dhuumanayay uu saddex yar ku qortay.
Abti, Xawaadle ka war, Xawaadle waa dad sharaf leh.
Midda kale Midda kale, Daari Casow waa kortay, waxaan ku
Gabadha ayaa waa horta noo saaran ifahansiin.
Gabadhan Talilandeera la yidhaahdo, gabar inadeertii oo qaraabada Sacuudiga joogta weeye. Gabadhii hadda kahor moogi, Daahir, oo maxkamadda aad keeni jirtay oo waxa weeye ninkii lacagta uu ka dhacay.
Meeqa hadda maana xasuustinada ka bateen?
Gabadhii waxa weeye 1015.
Soo adiga inta musqulna soo fadhiisi, soo adiga musqulna soo fadhiisi, Daahir Cali soo waa xanaaqsanayay.
Soy soy may waa jirta arrinkaas wallaahi. Gabadhii soy soy intay habeenka ay wareysanayso oo igu aamusa aad lahayd oo ninka meelaha Kenya jooga waxa weeye ii sheeg, haddaan basheer u dhahay waraa shar waraa TV.
Oo hooyadeed baadacadada aheyd, aabeed ujejeedka ahaa.
hooyadeed baadacadda ahayd oo aad wareysanaysa waxa weeye yaa ka tahay dejeen reer baa tahay.
Nin macallin
Madaxweynaha tahay. May waxay ahayd gabadhu reer raagay ahayd, iyadoo hooyadeed baadacadday ahayd, no.
Lacagtii ma heshay?
Hooyada baacadeed.
Lacagtii ilaa iyo hadda ma helin dadkii kaa waday oo yidhi anaga
Maya,
Horta waxaa jira Horta waxaa jira gabdho udeejeen ah oo uu dhacay nin Kenya joogay, Cabdi maal dhihi jiray magaciisa Cabdi.
xalinayna. Waka waa asaga laftirkiisa waa oo 15,500 uu ka dhacay.
Ninka Soomaaliya jira.
Soomaaliya ma jira, Daahir, wuxuu jiraa Uganda u dhuntay. Ninkaas maa soo qabatay?
Raagi.
Uganda dad
Day dhegeyso.
Anaa ku tusayaa, sug. Gabadhii haddaan ba keenayaa Luul, sug, Luul haddaan keenayaa.
Horta Xaawuluul xaggee joogtaan? Abtigaa dhala moogtahay.
Luul haa, waxay joogtaa, ii sheeg, haddaan wacayaa, sug. Waxaa leeyahay baagadhiyaa joogay, kaale aka aad baa u nasiib badan taanay.
Haa, ninkaas ilaa hadda lacagta ma bixin miya?
Ilaa iyo hadda lacagtaas ma bixin gabadhaas, Daahirow. Baa arrinteeda waa inaad dib u gashaa, waa aad baa arrinkeeda waxa weeye looga seexday. Anuu marka hore waxa weeye ii sheeg, gabadhii waxaa moodayaba, ii sheeg, waxyaala markii dambe ogaaday oo Daahir Cali Suune u dejiyeen fuusta kuma soo riixaye arrinka.
Qalimow. Qalimow may joogtaa?
Xaawluule, ma maqashaa? Halow, halo, halow, may maqashaa? Qolkaymow, qolkaymow, baagadhihii baa jooga Daahir Cabdullahi Cali Suur Roblagaadaale. Waxa weeye aad baa u nasiib badan tahay, kiiskaadana waxa weeye caawa maxkamadda laga furayaa, dib baa loo furayaa.
Ah, Qalimow ma joogto.
Just imow hadda, just imow.
Ana ogaa lahay Qalimow haday joogto adiga.
Aye, qalimo ma joogta, Nairobi joogtaa, Nairobi joogtaa.
Nairobi waa meel lagu baxo.
Sheekan ku haya.
Nairobi xaggee?
Aa.
Soomaaliya dhibaata ka socoto.
Waraa qolkan qalaylka muxuu ahaa? Baagadhaha siyaasadda ka qurxiya.
May, ani waa laga qurxiyaa, dhegeyso, sheekan ku haya.
Waa imaanaysaa, waa ku soc.
Waraan asxaabtaa 10,000 ay ugu tuuraan horta bastor yo.
Ee Soomaaliya dhibaata ka socoto.
Ah,
Jubbaland Jubbaland iyo Somaliland Jubbaland iyo Somaliland iyo Puntland iyo wixii waa israaceen.
Tuuraan asxaabta. Daani GB wato.
Haye.
Ninkii oo lacagta naga cuni jiro Maryaxaanka ahay, Cabdirashiid Janan mu ahay?
Cabdirashiid Janan ninkaas niyahow khayaanoolo weyn wey niyo Xasan Sheekh dad la taliya oo aan lahayd mar heer gaari leh.
Xasan Sheekh ee Gaalkacyana nin Majeertinla Gawiitana dhacay.
Oo kii Bahdi Roble.
Maya, Gawiita reer Mahad waa Gawiita, waa ninka Gawiita ninka dhacay Asha Diyaano wey, micnaha oo khiyaano wey.
Ah, oo
Gawiita la yihahda Gawiito.
Alla, nimankii curadka ahaa Cabdalla reer abtigaa baa ka macaashay hubkii intii yarayda waxa weye meesha loo waday.
Ha, marka niyahow Soomaaliya waxaa u malaynayaa
Xaaladeeda bal saadaale.
Waxaan u malaynayaa Soomaaliya xaaladeed ma fiicna, dadku waxay rajeynayeen, laakiin waxaan u malaynayaa in nala qabsan doono.
Wallaahi oo bilaahi xaaladda hadda, Daahira, waa xuntahay. Etoobiyaankan alaabtooda waa xirxirteen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Awadna xanuun aruuriyo saab adi.
Wallaahi Soomaaliya weligii uma baqan, dhegeyso, sababtoo ah meesha Israa'iil baa soo gashay, Imaaraadkii baa maraya, ee Qadariyiinta iyo Turkida iyo Sacuudigaa maraya, korkeena la isku haystaa. Waxaan kaloo ku sheegayaa
Horta Sacuudi xanuun keena maalmahan waana leeleefooyini.
Coalition, dhegeyso, coalition baa jiro.
Siyaasada socota taliya ukaadi.
Coalition baa jira, coalition oo Daaroodkii iyo Dirtii iyo Raxaweyntii inay israaceen yaa muuqata, arrintaasaa muuqata, sababtoo ah arrin kalea la sameeyey oona weligeed kala ilaalin jiray. Waxaa muuqato Etoobiya iyo Kenya inay Daaroodkii soo xireen albaabadiisa ay Hawiyaha ka soo xireen.
Wallaahi oo bilaahi beentaa maaha, sababtoo ah Axmed Madoobe iyo
Sababtoo ah golihii wasiirada dowladda Xasan Sheekh ayaa airportka laga celinaya, airportada laga soo celinaya.
Sax.
Ma fahamti?
Wallaahi waa arkay, Daahirow, Waxaan arkay kii oo garaha ii sheeg oo hogaamiyaha Koonfur Galbeed loo magacaabay.
Jabriil, Jabriil, Jabriil.
Jabriil aa la bahdilay qodha iyo xerada, Daahiro. Nin dhan oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka saddexaad inuu yahay u malaynaya ayaa eelaboorka Kenya lagu bahdilay. Waxaa kaloo maalin hore asna la ceshay mid kaleba magaciisa iga maqane, mid kaloo magaciisa iga maqaniyaho, magaciisaan garan lahaa mid kale.
Abshir Bukhaari le, Abshir Bukhaari.
Abshir Bukhaari asna waa la bahdilay. Yacni in Kenya maanta waxa weeye ii sheeg sidaas ay dee u bahdisho dowladdii dhammayd Kenya oo maxkamadda Daahir Cali Sow ka bannaan baxaysay oo gabadhii.
Haa, Kenya maxkamadda ka adag.
Maxkamadda Daahir Cali Sow waa Kenya ka.
Ilaahay wadi nin adeerkii xashin waxbaa ka sii.
Wallaahi dee ninkaan nin la taliya baa u noqotay saaxib, ninkaani la taliyaha amniga iyo siyaasadda inaa u noqotid oo caasimadda timaado, Daahirow. Xataa waxa weye staafkaada, taliyaha staafkaada anaa noqonayo oo waxa weye magaranaysa Cabdiraxmaan taksiga waa laga dhigaya.
Dhegeyso horta niyo maxaa horta Noqdaa, fiiri, fiiri, maxaa noqdaa, fiiri. Annaga hal hawiyihiina hal xabbaa naga xun oo anigana aan diido, iyaguna aysan dhaafi karin. Qofka hawiyaha ee mas-uulka wuxuu isku rabaa xil iyo xoolo.
Layskuma helo.
Adduunka xil iyo xoolo laskuma hela, mogta.
Waa sax, layskuma helo xil iyo xoolo.
Annaga markaan aan qashi lahayn sidaan Etoobiya iyo Kenya albaabada usoo xiri lahayn, sidaan xarga isugu xirxiri lahayn, sidaan nimanka ugu dhex adeegan lahayn, annaga subax markaan soo kacno dhul oo basiiba aan mashquul ku nahay, waxaan ka warqabnaa. Fiiri, sirdoonkeena NISA iyo boliis waxay ka warqabaa, mataqaanaa? Meel kasta oo subaxaas dhul oo basiiba la jibihayo ama bannaan yahay ama la geli karo waa ka warqabaan. Laakiin Cabdirashiid Janan iyo Basaam inay shiraayaan oo shir u socda kama warqabaan sirdoonkeena.
Allahu akbar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan beenta ahayn. Maxaad arkaysaa hadda, Daahiro? Horta wadankii waa la baneeyey magaalada. Fiidiyoda marka kusoo duubi doona arki doontaa. Yacni masaajidda unbaa laga tegey, masaajidda yani dadkaa laleeyahay masaajidda xataa qaybaa la baabaashay hadda meesha ku taalay maaragtay.
Masaajidda xataa waa la baabaashay. Maya. Hataa hadda Weydiisa ninka sirdoonka haysta, aad tiraa ka waran dhul intee bannaan, waa ku sheega hore ku ogyahay. Haddaad tiraa Xamadoobi iyo maxay ka shireen iyo Cabdisijan, warka ma hayo.
Laakiin Warka ma hayo, ma ogo. War ka waran waxaas oo
Dowladda markay habeenkii sii seexanayso, dowladda xafiisyada dowladda maxaa yaala mataqaa kaliya? Naqshado, naqshado, naqshad hebel, wadooyin la bixiyey, kaartooyin military iyo Shabaab iyo maba iyo waxaas ma jiraan sida loo weerar lahaa nimankaas. Naqshadaha yaalla subaxdii dhulkii waxaa maqlee waxaa ka soo haray laba
Adiga taliya.
Nusboos dowladdii.
Waryaa alla yaqaana, waryaa alla yaqaana.
Lacagtan aan tacbayna oo la aruurihayo xaggee lagu cunaa haddii dhulka la qabsado?
Xaggee lagu cunaya dhulka haddii la qabsado? Waa runtiis. Ololahaas, Daahiro, inaad waxa weeye maaragtay kicisi. Waraa gabadhii Luul hadday joogtaa lasoo qabso, caawi Luul gastiga soo gal. Wallaahi oo bilah waddankaas in ololahan waxa weeye la qabto oo dhulkan iyo waxa weeye nin Hawiye marka la yidhaahdo xil iyo xoolo, horto waa sidaa sheegtay oo nin maaragtay rugcadaaya tahay oo Hawiyaha yaqaana.
Arrin kalaa dhacday. Waagi hore laaluushka waa baahi jiray, wasaaraduhu waxbay heli jireen. Hadda Villa Soomaaliya unbuu lacagta isugu aruurtay, meel kale wax lagama helo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi beenta maaha. Hadda xukuumaddan, xukuumaddii ka horreysay Daahirow, arkiibyadu waa fadhiday, si toosay u fadhiday. Waxa weeye mundiiqadda, waxa weeye lacagta xataa iyo wasaaradaha iyo dukumentiyada iyo waxba asaa loo kala hufayay oo shaqooyinka. Hadda madaxtooyadiiba tagtay oo haddaad xataa marmarka qaar anigu darada hadda madaxtooyada u dhawaaday, Xasan Shiiqan kor madaxweyne iyo warraaciri. Marka madaxweyne hadda waa kusoo salaamee haddii la yidhi kor dhul soo arko meel.
Saasaa lagu leeyahaa. Asaga horta dhul, horta asaga dhul saqiyo ka yahay, qofka u tagto waa siihaa.
Ayaydaaba hadday ku jirto xataa waa kaga saaraya yiri dhul saar.
Haddii 20 qof u timaado, dhegeyso, haddii 20 qof u timaado Xas Sheekh, 19 ka mida waxay kala hadlaayeen lacag iyo dhul.
Wallaahi beentaa maaha, ganacsatadoo dhan.
Ha, dowlad oo dhul laga qof madaxweynihii dhammaa shaqadiisiiba dhul bay kusoo koobeenba.
Bale idin aragtay waa la taliyaasha, waa madaxweynuhu inuu dowladdu hormarto oo sirdoonka hormaro oo dhinac walba waxa weeye ma garanaysaa xuduudaha iyo badda iyo waxa weeye amnigeeda iyo waxaan khataraha nagu soo foodla iyo dadka na qabsan raba iyo dadka cadowga annaga halkii juhdi lagu bixin lahaa, goof to goof, fiir, dhul to dhul, masjid to masjid, waxa weeye isheeg, baraako to baraako, Qixin tu qixin, habartu habar bay isku dhiibaysaa, mana suurtagelaysa waxaas.
Midda kale waxaa ogaanaysaa adigu haddii hadda 60% ee gunada ay goosto World Bankiga oo goosto mushaarka ciidamada iyo haddii la gooyo oo Ilaahay kuma samadiiday ciidamada shisheeyuhu baxaan oo Ilaahay kuma samadiiday dekada naga xirantaysa, Harmusu xirantaysa, maraakiib kusoo xiranay, dhaqaale darro weynaa waddanka soo wajahayso. Nimanka Carbeedna wax badan bixin maaya, afkay noo macihayaan. Gabadha soo dhawey, Luul, soo dhawow.
Soo dhawow Luley, Luley soo dhow, Luley soo dhow. Abaagadhii baa saaka jooga, waxa weeye ma garanaysaay.
Luul, haye.
U sheeg arrinkaada.
Ninka xaguu joogaa, ninka lacagta kaa dhacay?
Kenya joogaa.
Ma ogtaa inuu Kenya joogo?
Haa, dee hadda ka horaa ku imaaday, I don't know inay xasuusteed in kale.
Wuu xasuustaa Daahir Cali Sow, wuu xasuustaa.
Waan ku Xasuustaa.
Habeenkii meesha dee weli waxaa dadaa kaa dejiyo Daahir Cali Sow.
Ya.
Arrinta maxaa iiga xartay? Waa ku imaaday and then maxkamadaada.
In qofkiiska wadaal rabaa hadda yaa la nooshaa?
Walaa reer islaameed la joogaa, ilaa hadda wax dhan iskaga bedelin, fahamta.
Haa, ninka ma sidii uu aaminsan yahay?
Sidii uu aaminsan yahay, $1 xitaa.
Hooyadiisna? Hooyadiisna?
Kulli dhammaan.
Islaanta hooyadiis waaga kula soo xiriiri jirtay, hadda kulama soo xiriirta miya?
Waagi xitaa ilma soo xiriirin walaa, maalinta gurigeeda kasoo tagaa bisa isoo wacday.
Dhaw hoomaa joogta miya habeenkii kaa wardamaysa?
Yaa, Nasr Garden aa jooga.
Hanasagaana, haa, Nasagaana joogta.
Yaa.
Ninka nin cabtooyuuba ahay.
Ninku nin cabtooya oo tuugu ahaa, Daahirow.
Haddaan xasuustay gabadha, haddaan aad u xasuustay.
Haa, habeenkii gabadha soy soya wareysanaysa, iga leexda adleyd, adigu iga aamusa, waxa weeye
Base caawa imo, caawa imo, hawsha waa la ambaqaadaya markii ninka adduunkay jooga haddaan jaanis fiican haysana waa xirina.
Waka Bes waka waa laga shaqeynaya, Daahir. Daahir, waxaa jirta gabar kaloo ayadana qaraabada ah oo sacada, laakiin arrinkeeda waxa weeye private, inaan WhatsAppka isku maqalna weeye. Wiil iyo adigu ma wax wiil iyo waxbaa ka maqan in loo baafiyay rabtaa laftirkeedu. Dee maxkamaddu dhinacyo badanaan kala shaqeeyaa oo noo geeyaa la yidhaahdaa samafalaha weeye Daahir Cali Sow.
Adiga fiiri. Maxkamadan bas aa la shaqaysaa kaa dhib adigu meesha xuntaad ku xiranta ka soo bax.
Waayo, anigu waa ka soo baxay, maxkamaddaan la shaqeynayaa, waxa weeye dhinac walbaan kala shaqeynayaa, samafalka, kiisaska halista ah, kiisaska waxa weeye la taaban karo, kiisaska ay maxkamaddu wax ka qaban karto, masaajidda, xataa Calasow Foundation waa ka qayb qaadanaya.
Haa, midda kale adiga dadka Xamar waa lagu xirxiray, adiga waa lagu qaban waayey, ma dhuumataa kumaad baad?
Maya, aniga Daahirow de nin atiruusana waayo, waa og tahay oo ninkaygaanu ma dhaqaaqo, saas aan meel kasta saasaan u fiirshaa.
Niyo adiga horta waa tababaranta, adiga meelaa ku tababaranta baa siyaa lagu soo tababaray?
Siyaan maya, sidaan anigu attentionkayga u jooga, Daahirow, ma degdego oo waxa weeye maaragtay ii sheeg, ani time South Africa lagaa tuuri karaa, ogta haddaa iswaashanta lix jeer lagu xiro.
Tabaraaca gashatay. Niyo ninkaas marna waa isdagaashaa, marna waa heshiisaan.
Marna waa isdagaalnaa, marna waa isdagaalnaa.
Waryaa ninkaas kale saaxiibka weye.
Digada iyo dambaskaa iska dhignay. Waxaa weeye ii sheeg, waana ii sheeg maaragtay saaxiibana waan nahay oo yacni horta moogtahay Daahir, haddaad dowladda xaafadaada iska barto, anytime haddaad dooqasato inay kusoo raadinayso. Weligaa dowladda xaafadaada lama tuso askarta iyo waxa weeye jaranaalada, jarnaal hebel ay yimid haddaad tiraahdo maanta jarnaal Daahir ay yimid, askari moogta saaxiib inuusan gelin oo anytime markii
Alag horta waxaan askar wax kama oga, fiiri, dadkan waa dad baahan oo duloobay.
Sax.
Oraa askariga Soomaaliga ah $200 buu qaataa. Oraa fiiri, haddii lagu cadaabaa maalinta qiyaama, ma 200 lagu cadaabaa?
Waa may, waa may.
Haddaa dhimanayso ma 200 oo dhimane?
Waa may.
Haddaa dhaawacmayso ma 200 dhaawacme?
Waa may.
$200 askari haddii la siiyo iyo xisaabi ee waxaa laga rabaa kala gurya laga rabaa kow.
Kira oo jiingada ugu yar.
Waxaa laga rabaa dugsiga qur-aanka laga rabaa labo.
Jiingada ugu yaraan kuu xisaabinaya, Daahir, waa jiingada ugu yar oo keligiis isagoo aan naag qabin oo calaladiisa iyo boorsadiisa yarkaa iyo tuutaha uu wax iskaga bedela uu wato iyo halkiisa joodari uu dhex dhiganayo, oo jiingada ugu yar ee Daynila ku taallo waa $20 ama $15, oo weliba Daynila qaybta waqda dabuurada ku taallo, raqiiska meesha ugu raqiisan waa.
Ha dhegeyso.
Ay.
Haye, dhegeyso, cunug ee aabbaha waxaa laga rabaa iskuul baa laga rabaa. Dugsi qur-aan baa laga rabaa.
Iskuulaa laga rabaa.
Caafimaad baa laga rabaa. Kirada guriga laga rabaa.
Bal fiir.
Raashinkii noloshiyaa laga rabaa.
Shan.
Naagta qumqumkeeda laga rabaa.
Lix.
Ee isaga qaadkiisiyuu rabaa. Internetkiisiyuu rabaa.
Sax.
Marka see $200 haddii la siiyo, see ugu filnaahay askarigan?
Okay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shaarka ma taqaanaa? Ninkaas waa lasoo qaban karaa. Nasir Gaadhi waa tiimka maxkamadda weeye, waa tiimka maxkamadda umalaynaya shaarka. Waxaa la yidhaha shaarka.
Or aniga hadda taa haysta, anaa hadda wixii waa hagaajiyey, waa sharciyey. Hadda igama lug baxaye. Marka hore maxkamadda ima sharcisnayn.
Maxkamaddu waa hadda maxkamadda ni horta maalin hore Kenya aad bay kaga banaan baxday oo waxa weeye waxay tiri, ii sheeg, maaragtay, gabadhii baa loo cindiguday. Sababtaad aad ugu tagtay wariye Daahir Cali Sow maxay tahay? Sababtaad maxkamadaas aad maxkamadda kale nooga garab furtay, maxkamadaas inay buuq nagu midiya hadda yacni fir wadamadu hadda waa aragtay faragelinta ay dowladda Kenya nagu hayso oo Jubbaland iyo ku hayso iyo maxkamadda Daahir Cali Sow faragelinta ay Kenya ku hayso.
Maya, hadda Xasan Sheekh way si fahamsanay, anaa faragelin kara waxaa namba. Kenya o dhan waa ka mashquulin karaa iyo Etoobiya. Abiy Axmed haddaa saddex bay soo saartay baa garoonka oo maxkamadda ay xukunto Abiy Axmed qalqalaa galay.
Saddex fuusta ma u riici Daahiro Abiy Axmed saddex?
Hadda waa u riixi lahay Xasan Sheekh dhulka ka soo Xasan Sheekh dhulkaa soo kala dhamaadaan.
Bal ka waran, bal ka waran. Bismillah, maanta ay taariikhdu tahay, walaalayaal, bisha maxay ahayd bisha maanta horta?
Waa Agosto, waa 20.
Bisha Agosto waa 12.
12 wey.
Bisha Agosto maanta ay tahay waxaan noqday xubin ka tirsan maxkamadda guud ee Daahir Cabdilla Cali Sow Rublagaadaale ee ka shaqeysa samafalka iyo dhulbixinta iyo caawinta agoomaha iyo Calasow Foundation iyo documenti walbo. Waxa weeye xubin ka tirsanaan ahay maxkamadda. Hadda kadib dadkii macnaha islahaa maxkamadda iyo dagaal iyo waxbaa ka dhex jiro yaan isku
Qaybta dhiiqaysiga hadda kadib loo xil saaraya marka qofka fiiri, qofka markii su'aal la weydiiyo, qofka la soo saaro, hadduu garbixi waayo asaa lagu fasaxaa.
Bas.
Markaa cabaar dhiiqaysataa ku maslaxa ku dejiraa, waxaa ku dhahaya yaray qofkaa waa garbaxaya.
Anaa ku tufa dhiiqaysi, aniga wax kale kama shaqeeya firi, wax kale kama shaqeeya, dhiiqaysigaasaaba ka shaqeeyaaba, wax kale oon ka shaqeeyo Ilaahay awood.
Bes caawi nota caawi imo luuliya.
Luuley caawa maxkamadda.
Caawa hawsha maxkamadda waa la diiwaan geliyey Kenya, way shaqaynaysaa imow macsalaam.
arrinka kalena Ha, waka waka waka, guulayso Luley, guulayso Luley, Daahir Cali Sownaande guulayso. Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Falow gareeya saaxib yaal, gabadha waa gabadhii waxa weeye ii sheeg hal mar tan taliya dheere 10,000
Jiifara waahe, asxaabtaada ha igu tuuraan. Ha, waa jiifara waa Mogta xilligaana sicir waahe.
10,000 ku tuura. Bir guulayso, 10,000 ku tuura, 1600 hal mar raaca saaxib yaal. Ay may Gurceel booskiisa anigu uma socdo booskaasi, yani Daahir Cali Sow baa xataa ogolay dhinaca tiish qaatoon oo ooyo iyo dhinaca dhooqaysiga iyo qofka markii waxa weeye inta wax lagu xukumo uu diido ayaan waxa weye may dhinaca WhatsAppka iyo maaha, dhanka WhatsAppka waxaa iskale hogaamisada sooya iskale. Dhinaca qiirada iyo heesaha hindigana waxa weeye waxaa u fadhiya maxkamadda ninka la yihahdo, maxaa la yihahdo, Walaal Agshay baa u fadhiyo. Ii sheeg, maaragtay, shaqooyinkeedu waa badan yihiin maxkamadda. Maxkamadda shaqooyinkeedu waa badan yihiin.
Lacal haddaa maxkamadaas aa gashidne, aniga qaybta qalimaha kuu qaabilsana waa ogtaa maho, dad waxaan kuu geenayaa ma fashila arrimaha masba.
Arrimaha luuqa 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 mulida luuqa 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 luuqa.
Ani qaybta qalimaha qaabilsanahe.
Waa billahi.
Madaqadii yareed.
Billahi warkaas waa dhamaatay.
Ee
Waraa falow dhaha noo hal mar dhaha 1400 saaxib yaal, 10,000 ku tuura.
Waa degayaa, ha, hal mar gacanta saara.
Hal mar gacanta saara.
Ciwaankee.
Ha, hal mar gacanta saara laan dheeryaal, hal mar dhag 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 dhag, macal tiim maxkamadda, tiim afyeenka, all station, dhammaantiin hal mar raaca, dhag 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 siiya laan dheeryaal. Waa yahay. Haahay, booskii Diifle baa ahane, Diifle hogaamiye, ka fogaada. Diifle hogaamiye, Daahir Cali Sowna dee waxa weeye
Boqorkii Mudulood waa boqorkii Mudulood.
Boqorka Mudulood waa ninkaas, ninkaana waa boqorka ee guud ee ummadda Soomaaliyeed, ahna boqorka Irir Samaalow. Marka waxa weeye qaadka waa soo dhacay, qaadka waa iska dhaafay, Qaadka waa iska dhaafay.
Ninkaas boqorka Mudulood baa la dhahaa. Ma garatee?
Hay, marka
Ruun soo qabo, ruun, ruun soo qabo, ruun. Dadkii hore waa moogtahay.
Run waa tee.
Kaal war maadaa hayso, anaga dhunnay, adiga madaqadii baad ku jirta, annagana halkan baa ku jirna.
Away.
Ruun soo qabo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Ma arkay, soo gal dhegeystiga no.
Ruun ani waa soo qor. Qolkan ebel qaraabada laguma arki jiro moogtahay, laakiin hadda
May qaraabada wallahi waa dhooban yihiin, aaday u dhooban yihiin no.
Waa ku salaamaya annaga.
Kuwa carabka dheerdheer lama arki jirin oo ana camal adag, kuwa suuroodaa la arki jirin mogta.
Maya, ha may tiim waraa tiim saaxiib soo qabtaa, live soo galno, live soo xalana waa carartay, fulay free dhalay baa tahay. Istaaga kana istaaga ka ridaya taliya dhare.
Karid, karid dhiiga, karid, karid, karid.
Kana istaaga ridaya waraa hadda soo live soo gal, shaaciyo hadda live soo gal, ha guulaysayn adiga.
Horta waa ku salaamayaa afhayeenka guud.
Xalay inaa cararto saaxiib, inaa markii ninka la dhihi jiray si aad seven istaaga kaa riday.
Afhayeen, horta dhisa maya, afhayeen, waxaan rabay labadeen inaan si gaar isku ciqaabno caawa. Isku soo dabrido, ana waxbaa isku soo dabridanaya, diyaar waxaan u ahay inaan soo horfadsan laba isqabano, ana diyaar baa ku ahay, one by one sax diyaar baa.
Billah.
Waxba kuma cadda.
Ala kala baxaya, ha bas.
Okay, qolkaaga maanta hal mid baa ka raba qolkaaga.
Aye.
Qolkaaga 80-ka waxaa ka dhiman 300, 300 in hal mar la buuxiyo.
Hal mar raaca.
Ha, hal mar waa in la
Afhayeenka hadda qolka waxaa jooga xataa tiim maxkamaddii baa joogtay barakaysnayd ee Hawiye, ana maxkamadda ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye dhammaantii raaca.
80-ka la buuxiyo, 300 baa ka dhiman.
Raaca ninkan, raaca, 300-aa ka dhiman, hala raaca.
300 bis baa u baahanaya.
Ha, 300 keliya.
bis baa u baahanaya. 300 bis baa u baahanaya.
300 keliya wuxuu u baahan yahay ninkan, raaca lix, waxa weeye fogeeya, fogeeya, hala hala fogeeya Ninkan raaca saaxiibaya.
Only 300 baa u baahanaya, 300 bis baa u baahanaya. Dadka sharafta leh, dadka sharafta leh oo laandheeraha baa u baahanaya 300, 300 oo laandheeraha u baahanaya.
Mushti salaam ya isla.
Mushti gabadha abtiga ahaa, gabadha abtiga ahaa.
Abti ma utaa gabadha?
Gabadha abtiga ahay.
Haa, waxa weeye
Hafiya.
Ma raacayno. Waa ku salaam ya mushti, noo xabiibi, warkaysii.
Kaa qaaday wasaab.
Wasaab, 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 Ingiriis, Ingiriis.
Saacii abti, salaama in badan.
Abti laandheerada tahay.
Saaxib yaal raaca noo shaaciye, shaaciye raaca noo, 300 raaca, laandheer yaal, laandheer yaal, hal raac beris ka dhiga. Lawal malika daaxa waa aan layd marna gaarinay saaxib dareebtiga aan layd wallah.
Inaad aro xawaale mar baad cay, mar baad ka dhaasa, adi xawaale ma iska daysa reerka.
Reebtiga, reebtiga weydee, reebtiga.
Wallahi ma abtiyada oo ilaahay ku dhash, ma abtiyada oo xawaale.
Abtiyaashay waa laandheer yaal wey.
Oo abtiyada kama xishootee.
Maya, abtiyaashay waa la kaftama, kama kaftama saaxib.
Laandheera ta niyo anaa tala talaan kuu sheegaya, wiil waa abtigiis, abtiyada raac, wiil waa abtigiis.
Waka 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 cidda.
Wallahi bilaa tala wiil waa abtigiis, wallahi anigu abtiyada kama kaftamo.
Waka abtiyaasha ayaa waaday horta.
Abtiyada anigu waa Isaaq.
Ma Isaaqa saaxib?
Waa dadka qadeeya abtiyaday.
Ma qadeeyaan, Isaaq ma qadeeya.
Abtiyaday, abtiyaday maya, abtiyaday anigu waa Isaaq, waa dadka qadeeya, waa dadka Soomaaliya waa dadka wax laga weydiiyo, waa dadka keliya wadan gaara leh. Abtiyaday wadan laandheerina, ha, abtiyaday wadan laandheerina waa wata abtiyaday.
1 million hagu gaarsiiyaanaya yani abtiyaashii hadda 1 million way gaarsiin karaan xawaale.
Aniga abtiyaday milyan iska daaya, abtiyada adduunka ugu jeclaa, abtiyaday ha raaxaystaan.
Ictiraafka.
Xawaalama kuree abtiya.
Ya.
Xawaalama kuree abtiya.
Haa no.
Inay kibirka meeshaa ka keentay.
Kibirka halkaasaan ba ka keena, soomaad argina si kasta u taagay.
Iyo rafyaanimada.
Saasaa u safrafiyoonaya gebigayguba.
Xawaale lafteeba abtiyaal kuwa Cali madaxweynaha.
Cabdalla Samatalis aqoon-yahanada.
Cali Samatar.
Xawaale dhan laakiin waa abtiyaashii. Haddii xawaale dhan waa abtiyaashii, laakiin Cabdalla Samatalis.
Maahan walaahi.
Fiiri.
Xawaale haddaad Cali madaxweyne raabti ku weyn laangaa baa tahay.
Cali madaxweyne iyo Cabdalle waxa weeye xawaadle is xawaadle. Shooladaas kuma dhex qaado, barida ka dhex qaad meeshaas.
Amaya laangaa baa tahay, laangaa dhalay.
Ilaali.
Afhayeenka waa qasabiiran abaya walaa laandhe walaa laandhe.
Guuleyso, guuleyso, guuleyso. Oday khamiis xisada la yidhaha istaagkirid mushti warkaysi maxay saaxiibi?
Maanta badda ma jirtee?
Badda ma aadiniyo, ma garatay?
Ay, jawiga juuramaan miya?
Jawi waa isleegyahay no, waxa weeye xaafadda iska joogaa, waxa weeye ii sheeg.
Waryaa afee.
Giirre warka ka ende maxay saabo?
Saaxiib waskaaraha. Ma kala dhawaateen.
Ree abtiga iyo aniga niyo inaad dhex bootaan waa qalad. Beelaha Soomaaliyeed ee aadka u taagta daran ee yaryarka oo badan weliba.
Dagaalka abtiyada waa soo dhaweynaya, biyomaalkii baad ka jiiday moogta.
Maya, bartaydiyaan kusoo noqday.
Ha soo noqonina soo.
Giirre hadda gaar warkaa xagee jirtay ninka la yidhaha xabiibi, thank you so much, thank you so much, thank you so much. Mushti laa ilaaha illa sida maxay wanaagsan tahay.
Deganaysa.
Biyomaalkii soo moogta allabari bay dhigteen markaa ka jiiday.
Ah, way nasteen.
Way nasteen soomaa? Horta way nasteen, caadi ba u nasteen ya.
Odayga ku xirnaada xawaadlaha la karbaashaa ku wuri, ma garat update.
Haye, ha, oo macnaha dagaalka dhinaca kasoo raaca.
Ha, marka hadda waa update, ma garat.
Ha, waa yahay, laakiin horta saaxib, waxaan ku weydiinayaa Girow, sababta Biyomaal oo horta Soomaaliya ma ogtiin Gaadsan inay yihiin laf Biyomaal ka tirsan? Ma ogtiin?
Adigu hadda hajiixin bahashe nimaantada ku qoslay, moogtahay? Waxaad tiri gaadsanka maalinta Biyamaal ikre bay u kala kacday iyo baster baa baster baa.
Nolosha way u kuftay Gaadsan maanta, farxadda ay dareemayaan wakaas. Hadda Gire markuu qol fuulo 400 baa ku dhacaysa, Waroon Xarfo 600. Kashka waxa weye waa ninka samafalaha TikTok ugu caansan. Walaalaha Biyomaale ee sharafta badan, iyadoona tubaraaciga ahayn, maxay tahay caqabadda waxa weeye haysata ee aadka waxa weye gadaal ugu riixayso Gaadsan? Macnaha maalinkaasi yaa u duceeyey maalinkaas ay magaca biyo madalada Biyomaal ay ka baxeen? Haddase diyaar buu kusoo noqdaan.
Ninka la afayaan mid baa kuu sheegayaa. Gaadsanku niyo horta xagga Soomaalida Galbeed way u badan yihiin.
Dowlad deegaanka jira.
Waxaan ku badbaadnay geela geeley baan ahay. Haddii aanu webiyada iyo meelaha joogi lahayn xilligaa hinday baan ahaan lahayn, ma garatay?
Wallaahi beentaa maaha. Horta niyo qof Biyomaale oo Etoobiya jooga waa jira, waa jira, laakiin Gaadsana xaggaa u badan niyo, xaggaa Gaadsan baa u badan ilaa iyo
No, Biyomaal kale ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan. Deegaanka wala Biyomaal kale Gaadsan bas wey.
Ha, waa Gaadsan bes soo maaha horta?
Ha, Biyomaalka waa xagga Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka wey, ma garatay?
Ha, waryaa, beenta.
Laakiin nimankaas iyo ku dhumanine xagga hadalka bay xoogaa ka habaaran yihiin.
Beenta Birlab waa may, birlab waa nimankaas, birlab waa wallahi.
Bad kulul wey.
Ah, birlab waa.
Hadda nimankii Abgaal iyo Habar Giros wato waa kuwii soo cayrsadeen.
May, waxa mase way u humbaaleen, waxa may soo cayrsanay, way u humbaaleen, waxbay madaxa usoo sarteen baalal iyo waxbay
Taa lafteedu waa xeelad mog, xoogaa cadowga dad humbaa laysoo cararo.
May, aniga dadka may waa xeelad, laakiin dadka aniga foolfoosha waa xiran yihiin, ogow. Ah, waa xiran yihiin, qaybna safaray ku maqan yihiin qaar xataa.
Dhib waa wallahi, baryaha duur boy ma arag mogta.
Durbay maaha, durbay waaba lambar one. Dad kala xirxiran adi arag weli oo waxa weeye ii sheeg, aniga laftirkay hadda filterka on baan waxa weeye sidaas ku qoriyaahe, islaamaha ilmaha tuuraya haddaan filterka iska dejiyo. Ah, meeshayda waxaan ku jiraa kaalinta lambar one, ninka ugu foosha inaan ku jiraa.
Niw jejen horta foolxun adiga iyo Aadan Caddan jejen ka arkay, labadiinuba waa runtii, ma garatay?
Aadan Cabdulle Cismaan, bismillahi raxmaan, ninkaas qurux kuliixu aniga Aadan Cabdulle Cismaan microbial caadi ah.
Nigaa janaalaan ka arki jiray, nin wanaagsan buu ahaa, ma
Alla Janaale deganaada iyo Mushaan iyo halkaasay beerihiisa ku yaaleen Soomaa Giro. Ma tagtay Janaale? Anuu Shabeellooyinka cag ma dhigin weligii.
Seerowti nimanka Biyamaala hadda karbashiisa odayga beeraha hayo, beertiisa cidimaa goregti ka fogaada.
Oo waryaa beesha horta beerahaas anigu Shabeellaha ma tegin. Meesha igu dheer ee aan tegay waa Balcad. Abadkay ma tegin, xataa waxa weeye Jawhar ma tegin anigu. Beledweyne wixii ka sii xageeya weydii.
Qarannimo jecel wey mugti.
Allah Allah, niman qarannimada jecel oo birlab weeye, wadaniyaal oo Farmaajo soo iyagu guriga siiye ma ilaa iyo hadda waxa weeye waa u kala kicilada Bibaal Farmaajo guri siiyeen, Sacdiya laga xirayo.
Koobi buu wadayo ninkii Aadan Cadde markaan beer iyo wax siinay buu koobi buu waday, ma garata? Farmaajo koobigu ma shaqaynayo, ma garata?
Sanad haddaad faataxa wax ku heshay sanad qur-aanka kale u gudub, qur-aanka kale u gudub. Ninka taliya shuba horta muxuu yidhi? Girow, haddaad 8-dan sane Aadan Madow aad nabad ku dhamaysato yidhi dejeen
Kaad ku dhiban lahayd baa soo socda bay.
Aad ku dhima horta ninkaasi ma ogtahay hadalladiisu xigmaday u badan yihiin. Ninkaasi waa ninka keliyaxan gacan u taagay waa ee yidhi walaha cararku waa xeelada dagaal ka mid ah, xeelad dagaal ka mid ah waa ku yidhi cararka. Macnaha maxaad ku soo carartay inaan ii moogtahay hadda yaa Xamar kaa soo baxshaa layn moogtahay. Girow Nairobi yaa lagu wareystay asiga uu yidhi moogtahay asagee asiga de. Ma Xasan Sheekh asir haa. Waree ninkaas nin balaayo ah waa. Hadda nin horta Nairobi wuxuu joogaa samaha, Nairobi weli joogaa. Ninka lafta gareen ahaana waa fashilmay saaxib.
Nimankii Raxanweynta niyo horta lafta garan kamay dambeyn aan kugu warramay.
Waa laga adkaaday soomaha?
Nimankii eber bay noqdeen.
Sax.
Waxaan ku uri oday GB bay noqdeen, odaygii Aadan Ansaxna halkan.